Wafdi ka socda dalka Masar oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo haya wariye Cismaan Aadan Carays.
Wafdigani uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa kasoo degay garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne qiyaastii ilaa 5 kilomitir, halka ay si diirna ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, sihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ana guddoomiye ku-xigeen gobolka Hiiraan Khaliif Cabdi Cumar iyo odayaal iyo waxgarad iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdigan ayaa waxaa loo soo gudbiyey guriga loogu arrimiyo maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo maamulka gobolka hadallo kooban halka ay ka jeediyeen, iyadoo ugu horeynta halkaas uu ka hadlay Macalin Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaafo, isaga guddoomiyaha degmada Beledweyne.
Waktigoo gaaban iyo dadka aada u soo kululaada darteed, mar kale waxaan salaamayaa walaalaha reer Masar iyo safiirkayna qaaliga oo muxuu ahay dowladda Soomaaliya u fadhiya Masar. Dhammaan muxuu ahay waxaan salaamayaa mar kaleento guud ahaan iyo gaar ahaan. Intaan kadib, sheerkaani ama wafdigaan hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, ma guddoomiye soo dhawaa waan leenahay. Ee adiga wafdigaadu gobolkaadii muxuu ahay si nabadgelya, si caafimaad badan, si aad u rabtay shaqadiisii, nabadgelyadiisii dhammaan ayaad kusoo dhawaanaysaa. Waktigan waa gaaban yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waan salaamayaa muxuu ahay dowladda Masar iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya Masar.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay sihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ana guddoomiye ku-xigeen gobolka Hiiraan arrimaha maamulka iyo maaliyadda Khaliif Cabdi Cumar.
Kusoo dhawaada Beledweyne, insha Allah. Waxaa waaye soo dhaweyntaas kadib, guddoomiye gobolka Hiiraan, muddadaad ka maqnayd waxaa soo maray wanaag iyo xumaanba, laakiin guud ahaan wuu degan yahay xaaladda aad bay degan tahay. La dirirka Shabaab ayaa dadkii badankood wajaheen, waana la isku raacsan yahay nabadiidka in la iska xoreeyo. Dhibaatada kale ee dhexdeena ee qabaa'ilada iyo mushkilaadka yaryar ee dhacay intaad maqnayd intooda badan waa la xaliyey. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow mar kale, howlo badanaa ku yaallo oo dhammaystirkaaga baahan.
Hadalka ayaa waxa uu wareegay ama codbaayaha lagu soo wareejiyey mid ka mid ah wafdiga ka socday dalkaasi Masar oo isaga ka warbixiyey ulajeedka ay u yimaadeen gobolka Hiiraan ee jundigu uu maamulka gobolka Hiiraan uu geliyey in wafdiga halkan uu soo gaaro maanta.
فتاح نشيط جدا لدرجة ان هو خلى الدكتور علي مفتي الجمهورية الأسبق ان هو يؤكد ان إحنا لازم نتعامل مع الصومال ونبدا بمحافظة بلدوين أول حاجة نشتغل فيها.
Cabdifataax Xasan Afrax muddo 4 bilood in ka badan ayuu wada dadaal ku aadan sidii uu markaasi ugu dhaadhicin lahaa dalkaasi Masar inay maalgashtaan gobolka Hiiraan, ay wax ka qabtaan, mashaariic kala duwan ay ka fuliyaan. Dalka Masar ma aha mid isaga doonaya faa'iido, balse wuxuu rabaa in marka hore Soomaaliya uu wax ka qabto, ay wax u qabtaan shacabka dhibaataysan. Dhalinyarada ayna kasoo wadnay gobolka Hiiraan inta markaan ku tababarno ayaa waxaan dib ugu celinaynaa gobolkan kasoo qaadnay, kadibna innaga ayaa halkaas imaanayno. Waxaan marka hore ku tababaraynaa, ayuu yidhi, beeraheenna inay marka hore ay arkaan sida qaabka wax loo tacbayo, kadibna innaga aan halkaas imaano. Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax.
Maalin walba inuu taga cajiiba. Rag badanaa la qaadayaa, xarun weynaa laga furayaa. Waxaa kaleeto kusii jirto hawsha haddaan maanta dhan ka sheekeeyo waqti badan ay qaadanaysaa. Inta berihii joogaana waxay sharaxayaan barnaamijkaas, waxay booqanayaan beero waaweyn meesha ku yaal iyo dhul beereed. Waxaan mayna webiga labadiisa dhinacaan joogjoognay, meesha aan tegay oo la tabcayo.
Dhanka kalena guddoomiyaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday gugasha maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo uu isaga sheegay inay ka furmi doonto magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waa la bilaabaya, halkaana laga bilaabay, gurigiina laga bilaabay, halkaanay toddobaadkan gudihiisaan bilaabanayna. Oday dhaqan, dhalinyaro, haween, ciidan, arda, siyaasiyiin saa u leedihiin. Muhiimaddu waxa waaye inaan wax fiican samaysano. Qofkii madax noqona ha noqdo annagoo noona.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.